Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Washington iyo reer galbeedka waxaa wadnaqabad weyn ku noqday shirkii Tianjin ee Ururka Iskaashiga Shanghai ee ka dhacay dalkaasi Shiinaha. Runtii waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkan ilaa iyo lix qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay sawirka guud ee shirkaas uu bixinayay, xiriirka Hindiya iyo Maraykanka ka dhexeeya, xiriirka Shiinaha iyo Hindiya, dowrka Shiinaha ee shirkaas uu kasoo muuqday, iyo sidaasoo kale istaraatiijiyadda Maraykanka, iyo qodobka lixaad oo ah fariinta guud ee shirkaasi uu dirayay. Haddii aynu ku horumarno sawirka guud, run ahaantii shirkan Tianjin ee Ururka Iskaashiga Shanghai waxa uu ahaa muuqaal siyaasadeed oo si ula kaca loogu talagalay in lagu muujiyo midnimo u dhexaysa Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya. Inkastoo go'aano waaweyn aan la gaarin, haddana sawirka Putin iyo Xi iyo sidaasoo kale Modi ee gacmaha isqabsaday wuxuu fariin xooggan uu u dirayay Washington. Sidaasoo kale yacni hogaamiyaashan Shiinaha, sidaasoo kale Ruushka iyo Hindiya iyo weliba Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya ay kasoo muuqdeen, waxay ahayd fariin kale oo aad u weyn oo dhanka militariga ah loo dirayo wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Arrinkaasna run ahaantii sawirka guud ee shirkan wuxuu ahaa mid ku talagal ah oo loo yani fariin loogu dirayay Maraykanka, welibana lagu argagaxgelinayay quwadahan oo isku tagay, yani sida ay saameyn ugu yeelan karaan haddii ay yani si dhaba u midoobaan wadamada reer galbeedka iyo sidaasoo kale Washington. Qodobka labaad ee barnaamijka in kaga hadli doono wuxuu yahay xiriirka Hindiya iyo Maraykanka. Runtii Maraykanka waxaa la sheegayaa in Hindiya uu cadaawad yacni aan muuqan uu u qabo ama uu u muujinayo. Maamulka Donald Trump waxa uu ku soo rogay Hindiya canshuur gaaraysa 50%, midaas oo ka badan canshuurtii Maraykanka uu kusoo rogay Shiinaha oo 30% gaaraysay. Arrinkaasna run ahaantii waxay aad ugu caraysiisay Hindiya, maadaama Maraykanka ay u arkaysay xulufada ugu weyn ee yani ay leedahay Hindiya. Dhanka kale haddana waxaa dadka falanqeeya arrimahan ay sheegayaan in sababta Maraykanka uu u sameynaya inay tahay inuu ku ciqaabo Hindiya si ay ugu soo jeesato ama ay u joojiso shidaalka ama saliidda ay ka iibsanayso waddankaasi Ruushka. Laakiin run ahaantii taana waxay keentay karbaashka daran ee Washington ay ku dhufanayso Hindiya in ay sii saddex jibaarto xiriirka ay la yeelanayso Hindiya dhanka Ruushka iyo sidaasoo kale Shiinaha. Dhanka kale Hindiya iyaduna waxay ka dacwoonaysaa maamulka Donald Trump ay ku eedeynaysaa in cunsuriyad siyaasadeed lagula dhaqmayo gudaha Washington. Runtii Hindiya dhowr jeer ayaa waxa ay sheegtay, gaar ahaan Modi uu sheegay in taleefanka laga dansaday, gaar ahaan Donald Trump taleefanku ka qabo waaye. Sidaasoo kale arrinta ugu daran waxay sii saddex jibaarantay markii la taliyaha dhanka dhaqaalaha madaxweyne Donald Trump, ninka lagu magacaabo Peter Navarro, oo yacni hadallo aan wanaagsanayn uu kula hadlay xukuumadda Hindiya, arrinkaas oo caradii Hindiya sii saddex jibaartay. Arrimaha kale ee warbaahinta Hindiya ay markaas aad yacni ugu ololeynayeen inuu xiriirka Hindiya iyo sidaas kale Washington uu xumaado waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka, warbaahinta Hindiya. Dhowr jeer waxaan la soconnaa markii ay Aqalka Cad ay tageen Donald Trump inuu lahaa yacni hadalkiina ma fahmi karo, waxaan u baahanahay tarjumaan. Arrinkaas oo loo arkay in yacni Donald Trump uu yasayo warbaahinta Hindiya, gaar ahaan afka ay ku hadlayaan oo luqadda Englishka, laakiin haddana ah mid yacni si waadax aan yacni dadka qaarkood aysan u fahmi karin. Qodobka saddexaad waxay tahay oo Modi uu aad ugu sii carooda waxaa ka mid ah dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Waxaan la soconnaa in Donald Trump uu sheegtay in isaga uu dagaalkaas uu joojiyey, laakiin Modi oo yacni telefon u diray Donald Trump wuxuu yidhi: "Maxaad u sheegatay in adiga dagaalkan aad joojisay? Innaga Hindiya ah ayaa ahayn kuwii markaasi go'aansaday in dagaalkan aynu qaboojino." Laakiin run ahaantii yani arrinkaas waxay keentay in dhowr jeer ay isku dhacaan Modi iyo sidaasoo kale Donald Trump. Marka natiijada guud ee arrinkaas ee dhalisay waxay tahay, halkii Maraykanka uu aad ugu soo jiidan lahaa Hindiya, waxay dhalisay in Hindiya ay Maraykanka ay ka cararto oo ay u cararto dhanka Shiinaha iyo sidaasoo kale Ruushka. Dhanka kale haddii aynu fiirino qodobka saddexaad, xiriirka Shiinaha iyo Hindiya. Runtii xiriirka Shiinaha iyo Hindiya tan ilaa iyo 2020-kii wuxuu ahaa mid aad u degan. Shirkan hadda ka dhacay waddanka Shiinaha Tianjin runtii wuxuu ahaa mid lagu qaboojinayay ama lagu xasilinayay xasaradda ka taagan Shiinaha iyo sidaasoo kale Hindiya, balse ma xalinayo khilaafaadka waaweyn ee u dhexeeya Hindiya dhanka xuduudaha iyo kalsooni darada taariikhiga ah ee weligoodba kasoo jiray Hindiya iyo sidaasoo kale Shiinaha. Marka run ahaantii falanqayaashu waxay aaminsan yihiin midnimadan hadda ay muujiyeen Hindiya iyo Shiinaha inaysan marnaba xalin doonin xasaradda ka taagan gobolka Kashmiir, maadaama 2020kii dhowr jeer oo hore ay isku dhaceen Shiinaha iyo sidaasoo kale Hindiya, maadaama Hindiya iyada ay sheeganayso gobolkan Kashmiir oo ay u diidan tahay Shiinaha iyo Pakistan. Qodobka afraad haddii aynu fiirino doorka Ruushka. Ruushka run ahaantii shirkan inuu kasoo muuqdo waxa uu ku muujinayay ama fursad uu u arkay in yani fariin toos oo u diro Washington, fariintaas oo ah in Ruushka go'doon uusan ku jirin, go'doon dhaqaale, go'doon siyaasadeed, go'doon military, yani cudud qayb walba oo yani oo siyaasadda ah inuusan ku jirin ayuu shirkan run ahaantii kaga faa'iidaystay inuu ku muujiyo, welibana fariin toos ugu dirayay wadamada reer galbeedka. Dhanka kale, Ruushka waxa uu saliid, yani saliidda ugu badan adduunka uu ka iibiyaa Hindiya iyo sidaasoo kale Shiinaha. Arrinkaasna waxay yani ay yeelatay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo yacni Ruushka uu kusii noolaan karo muddo aad u dheer ayay keentay. Dhanka kale, arrinka ugu daran waxay tahay safarka Putin uu ku tagay Shiinaha, gaar ahaan markii uu kasoo muuqday halka yacni ay bandhiga ay ku sameeyaan militariga waddankaasi Shiinaha, oo ay kasoo wada muuqdeen hogaamiyaha Shiinaha, Ruushka, sidaasoo kale Waqooyiga Kuuriya. Waxay noqotay mid calaamad muujinaysa isku duubnaan aad u weyn, yacni xulafada aan reer galbeed ahayn oo ay meel kasoo wada muuqdeen. Runtii waxay fariin weyn ama argagax weyn ay ku riday wadamadii reer galbeedka, maadaama inta badan shirarka caalamka dhacaya wadamada reer galbeedka ay hogaaminayaan, iyagana fariin weyn ay u diraan wadamadan aan iyaga siyaasadooda aan raacsanayn. Marka run ahaantii doorka Shiinaha shirkaas wuxuu ahaa in yacni Ruushka uu muujiyo inuu yahay waddan xur ah, yacni isla markaana dhaqaalihiisii iyo cududiisii weli ay sii taagan tahay. Haddii aan eegno qodobka shanaad oo ah istaraatiijiyadda Maraykanka, runtii maamulka Donald Trump waxay isku dayeen inay kala jebiyaan xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo sidaasoo kale Shiinaha. Donald Trump maamulkiisa waxay isku dayeen in yani Moscow ay usoo jiidaan dhanka Washington, laakiin run ahaantii falanqeeyaasha badankooda waxay aaminsan yihiin in Maraykanka arrinkaas uu ku fashilmay. Sidaasi oo kalena Ruushka wuxuu aad u sii xoojiyey xiriirka uu la leeyahay Shiinaha, gaar ahaan markii wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka cunaqabateyn ay kusoo rogeen. Sidaas oo ay tahayna, haddana dhanka kale marka aynu fiirino istaraatiijiyadda Maraykanka ee dhanka Hindiya, markaynu fiirino Hindiya, iyadu waxay ahayd saaxiibka ugu muhiimsan Maraykanka gobolkan Aasiya. Haddana sidaas oo ay tahay, waxay si kumeel gaara ula jaan qaaday sida hadda muuqata Ruushka iyo Shiinaha. Qodobka lixaad oo ah qodobka ugu dambeeya, fariinta guud ee shirkaasi uu dirayay. Runtii muuqaalka diblomaasiyadeed marka aad fiiriso shirka Tianjin ee dalkaasi Shiinaha ka dhacay, wuxuu ahaa digniin si toos ugu socota Washington iyo reer galbeedka, maadaama halkaas ay kasoo muuqdeen wadamo, yani quwado yani inta badan kasoo horjeeda siyaasadda Washington iyo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Shiinaha, Ruushka iyo sidaas kale Waqooyiga Kuuriya, iyo weliba lagu dari karo Iiraan. Marka arrinkaas waxay wadnaqabad weyn ay ku noqotay Washington. Dhanka kale, shirkaas waxaa lagu muujinayay ciladaha Maraykanka uu leeyahay. Maraykanka run ahaantii canshuur xaddhaafa ayuu wuxuu ku soo rogay Hindiya, arrinkaas oo Hindiya ay aad ugu carootay. Hindiya marka waxay yani ay tusinaysaa Maraykanka ama Washington waxay tusinaysaa in yani ay muujiso madax banaani xor ah oo yani halkii iyada ay doonto in markaas ay u jihaysan karto ama toobiyaha ay u qaadi karto. Dhanka kale, xaqiiqda taagan ayaa waxay tahay, inkastoo Hindiya yani si istaraatiiji ah ay ugu dhowdahay Maraykanka, gaar ahaan markay joogto dhanka militariga iyo sidaasoo kale dhanka teknolojiyadda, laakiin run ahaantii habdhaqankan ee Maraykanku hadda uu ku dhaqmayo waxay keenaysaa ama falanqeeyaasha ay aaminsan yihiin in Washington xulufo badan oo gobolka uu ku lahaa, gaar ahaan Aasiya iyo adduunka, inay ka kala cararaan oo ay markaasi u jihaystaan ama toobiyahooda siyaasadeed ay u jeediyaan dhanka Shiinaha iyo sidaasoo kale Ruushka. Marka run ahaantii shirkii halkaas ka dhacay Shiinaha waxay ahayd awood iyo midnimo Maraykanka lagu tusayey quwadahan haddii ay u midoobaan in Maraykanka isagana siyaasadiisa iyo habdhaqankiisa burbur xoogan uu ku imaan doono.